السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، أما بعد. أصحابي في العقيدة، قال الله: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: بلغوا عني ولو آية. Axbaabi fi lcaqiida, wax yar keliya rabnaa inaan isxasuusino hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaa in uu noqdo mid ani i anfaco, idinkan idin anfaco insha Allah. Haddaad aragtaanna dadka kale walaalihiinana gaarsiiya, si idinkana ajarka iyo xasanaadka aad la qaybsataan. Axbaabi fi lcaqiida, mala socotaa in jannada galitaankeeda, naartoo laga badbaado, inay ku xiran tahay nabigoo la ateeco? Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: waman yutic arasuula faqad ataaca Allah, waman yutic arasuula faqad ataaca Allah. Qofkii Ilaahay ateeca, nabigu ateecay. Aayad kale Ilaah wuxuu leeyahay: waman yutic illaaha warasuulah faqad faaza fawzan cadiima. Qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa ateeca, Ilahi wuxuu leeyahay wuxuu gaaray guul aad iyo aad u weyn, fawz cadiim ayuu gaaray. Qur-aankan Ilaah wuxuu ku leeyahay: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wixii Ilaahay, wixii rasuulka idinla imaaday qaata, wuxuu idin amray qaata, wuxuu idinka celiyeyna ka taga. Ilaahay ayaan waxaasna hadalkaas insha Allah Ilahay dhahay, ani maaha, waana qur-aanka kariimka ku jirtaa. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu, wixii nabiga sala Allahu alay slam idinla imaaday oo idin sheegay, samee idin dhahay, qaata, wixii idinka celiyeyna ka reebtooma, ka leexda, ka fogaada, khayrkiina maahan. Xadiidka nabiga sala Allah alay slam wuxuu dhahay: laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabacan lima ji'tu bih. Axadkiina iimaan kaamila lagama helaayo abadan ilaa uu ka naqdo hawadiisa oo dhan, wuxuu asiga jecel yahay inuu ka naqdo mid nabiga sal ly slam in wuxuu la imaado inuu raaco. Axbaabi fi lcaqiida, nabigoo la raaco sunnadiisa, nabigoo la ateeco ayaan ku heli karnaa raadiga Ilaahay. Ilahay inuu raalli naga naqdo, Ilaahay inuu macnaha inaa ateeca Ilaahay waxay ku xiran tahay nabigoo ateecno. Marka axbaabi fi lcaqiida, jannadana guusha ugu weyn qofka bini aadamkana wuxuu gaaraa: waman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Ruuxii laga badbaadiya, laga leexjiya naarta, janno la geliya, xaqiiqatan guusha dhabta lagu sheegayo ruux bini aadamka markaasuu gaara. Imaam Axmed markii la weydiiyey qofka bini aadamka goormaa raaxa iyo guul uu dareemaa, markaas wuxuu dhahay Imaam Axmed radi Allahu canhu, wuxuu dhahay qofka awal qadameyh, awal cindamaa yadacu qadamayhi alyumna fi ljanna. Subxaana Allah, Allahu akbar. Qofka cagtiisa ugu horeysa midigta markuu dhigo jannada, ilbaabka jannada markii cagtiisa ugu horeysa uu geliyo midigta, markaas ayuu qofka dareemaa inuu farxad iyo guul gaaray. Guusha dhabtana waa markaas. Faqad faaza fawzan cadiima, waman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofkii naarta laga badbaadiya, janno la geliya, qofkaas waa qofka guulaystay, guusha dhabtana qofkaasaa gaaray. Adduunka guusha maanta qofka maanta waa arkay, maanta koob ku guulaystay, buloon waa qaatay, 2 maalin uu farxay, waa dhamaatay. Mar kale hadduu.